Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ramadaanulkariim, duhur wanaagsan. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid a:
Taliyaha militariga Soomaaliya oo maanta gaaray deegaano dhowaan laga saaray Al-Shabaab oo hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud.
Ciidamada dowladda oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey deegaano dhaca galbeedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Webiga Shabeelle oo ku fatahay deegaano dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso soo furashada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada caalamka.
Dowladda Hindiya oo malaayiin lacag ah ugu deeqday howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Iskuulka Sheekh Daa'uud oo u gudbay wareegga saddexaad tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN ay qabato bisha Ramadaan.
Israa'iil oo mar kale laga cabsi qabo in ay duqeyso marinka Gaza.
Kanada oo baaraysa ajaanib la sheegay inay xiriir la leeyihiin Daacish.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Waa Sabti, 8-da bisha afaraad ee Abriil sanadka 2023. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markana u diyaargaroowa iyagii oo faahfaahsan. Axmed Dir Nuur ayaa warkeena soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali.
Aynu ku bilownay, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa maanta gaaray deegaano dhowaan laga saaray Al-Shabaab oo hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Wariyeena Xasan Axmed Maxamed ayaynu ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey.
Wafdi hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi iyo saraakiil kale oo ciidamada xoogga ka mid ah ayaa gaaray deegaan lagu magacaabo Ceel Cali Axmed oo ku yaala inta udhexeysa gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, halkaasoo gundhig u ahayd duulaan ciidamada xoogga dalka ay ku qaadeen goobo badan oo fariisan ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliyaha waxaa halkaasoo kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo uu ka dalbaday in sida u dhaqsiyaha badan ay ku qabtaan goobaha weli ay ku sugayiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa taliyaha ciidanka uu la wadaagay inay sidoo kale ay gaaraan degmooyinka kale ee maamulka ee weli ay ku sugayiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaasna la doonaya in xubnaha Shabaabka ay ku sugan deegaanka laga saaro.
Xasan.
Fariisinkan dagaalamayaasha fariisinkan ee taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ku booqday cutubada ka tirsan ciidanka xoogga dalka waxay ahayd halkii duulaanka ay ka qaadeen ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ee shalay la wareegay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, waxaana qorshuhu yahay in degmada Galhareeri iyo sidoo kale goobaha kale oo Ceelbur ay ka tahay in duulaan lagu qaado, islamarkaasna lagala wareego xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada la wareega degmada Galcad waxa ay maanta kaabay ku hayaan deegaano kale oo weli ay ku sugayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa ciidamada howlgalla miini baarista ay ka wadaan jeed muhiim ah oo gala degmada Galcad iyo goobo kale, waxaana qorshaha weyn yahay in maalmaha soo aadan in la galo degmada Galhareeri oo ah fariisinka ugu weyn ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ama goobaha tababarkooda ay ku fuliyaan ee ku yaallaa gudaha deegaankaas.
Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayuu kaasi ahaa. Wixii warar ah ee kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii eebbo uu idmo. Ciidamada dowladda ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano dhaca galbeedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaana ka waramaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa maanta howlgalla ka sameeyey deegaano dhaca galbeedka magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan dhinaca webiga Jiinka. Ciidanka ayaa gaara deegaanada Dhagaxley, Kiligubudle, Xarar iyo Boocaale oo dhammaantood fadhiisimo u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana iskaga baxay, waxayna halkaasi ciidamadu ku burburiyeen fadhiisimihii ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka dhaca webiga Jiinka ay ku sugan yihiin.
Waxa uu sheegay inaysan joojin doonin howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee lagu ciribtirayo, islamarkaana ay sii wadi doonaan inta ay ka saarayaan inta ay kaga harsan yihiin gobolka Hiiraan.
Waxaa galbeedka degmada Buuloburte aan ka bilownay howlgalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay wejigiisii labaad. Runtii deegaano aada u fara badan oo galbeedka degmada Buuloburte ku yaalo ayaa lugta soo marinay, kooxii khawaarijta ahayn ay isaga carareen. Howlgalkiina wuxuu noogu soo dhammaaday si guul ah. Deegaanada aan tagnay galbeedka degmada Buuloburte ku yaalla waxaa ka mid a Fidinta, Dhagaxyaale, Kiligubadle, Xarar Hagogle, Diibiye iyo Boocaale oo degmada Buuloburte hoos imaadaan. Sidaa u sheegtaba, galbeedka Hiiraan waa meelaha ay ukumaha ay dhigteen kooxahan khawaarijta ah. Runtii 15kii sane u dambeysana ay ummadda muslimiinta ah ay ku dhibaateynayeen. Deegaanada hadda aa sheegtay iyo kuwo kaloo badanba waa deegaanada ay gumeysiga ay ku hayeen oo aan rabno inaan ka dulqaadno. Haddii Alla idmana howlgalkan uu sii socon doona insha Allah. Runtii deegaanadan aan kuu sheegay waa deegaanadii ay deganaayeen. Howlgalkeena markii ay ka war heleenna waa isaga carareen. Runtii meelaha ay ka carareen waxaa ka mid a oo aan ku dhowaanay Dabayoodle, waana runtii iyo ilaa iyo Hila Banaan waa ka carareen. Annagana howlgalkiis fiican noogu soo dhamaaday, waana wadi doonaa haddii Alla idmo insha Allah.
Gobolka Hiiraan waxaa ka bilowda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona deegaano dhaca dhinaca webiga jiinkiisa lagala wareegay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaana hore u sheegay in howlgallada Al-Shabaab looga saaraya deegaanada maamulkaasi sida ugu dhaqsiyaha badanna loo gudageli doono, islamarkaana Al-Shabaab laga saari doono deegaanada iyo degmooyinka ay kaga harsan yihiin gobolka Hiiraan.
Cabdiraxmaan Gacal uu mahadsan yahay. Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay deegaano dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Axmed Dirir Nuur ayaa ka waramaya.
Webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ku fatahay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaas. Fatahaadda ayaa ku dhufatay dhul beereed iyo deegaano ay degganaayeen kumanaan qoysas ah. Waxa ay wararku ay sheegayaan biyo kuwan ka badan in webigu uu soo wado dhinaca dowladdeegaanka Soomaalida, taas oo cabsi hor leh ay ka qabaan dadka ku dhaqan hareeraha jiinka webiga Shabeelle ee waqooyiga magaalada Beledweyne iyo isla xarunta magaaladaas ee Beledweyne. Qiyaastii 30 kilomitir ayay waqooyiga kaga beegan yihiin ilaa iyo in ka badan 15 deegaan oo saacadihii lasoo dhaafay laga barakacay, halka kuwo kalena ay ka jirta cabsi xooggan oo ay suurtagal tahay dadka ku dhaqan deegaanadaas inay ka barakacaan. Dadka deegaanadooda ka cararay ayaa naftooda la baxsanaya, iyagoo maciin bidaya dhulka buuraleyda ah ee deegaanadaasi ku xeeran. Beeraleyda deegaanadaas ayaa waxaa soo gaaray khasaare hantiyadeed oo aada u ballaaran kadib markii dhul aada u ballaaran uu ku fatahay webigu, taas oo uu saameeyey dalagii sanadkan. Mid ka mid ah beeraleyda deegaanadaas ee waqooyiga Beledweyne oo aan la xiriirnay ayaa faahfaahin ka bixinaya xaaladda deegaanadaas.
Walaalo, waa mahadsan tahay Axmedow. Niyahow, webiga niyahow wuxuu ka fatahay meesha la yidhaahaa Bacaad Qooqane. Meeshaas niyahow keli la yidhaaha Kala Kalax meel la yidhaaha uu ka baxay. Wadadaas hoose oo mataqaanaa ii sheeg jiinka waa goday. Marka qoysaskii ku noolaay meesha la yidhaha Bacaad iyo Qooqane meelaha tugada ay u guureen ay ku qaxeen, sida maaragtay Gasle, Marigaab meel la yidhaha, Guryo Cadde, meeshaas ayaa mataqaanaa dadkii danyarta ay ku qaxeen, ma garat. Beledweyne waxay uga beegi waqooyi, Beledweynena waxay u jiraan qiyaas dadkaas meeshu uu u barakacay waxay u jirtaa adiga 30 kilomitr ilaa 35 meelahaas. Marka dadka barakacay wuxuu ka barakacay Bacaad ilaa mataqaana webiga dadkii ku xeernay iyo Qooqana, meeshaas toogaasay iskugu tageen. Biyahan weyn oo guurtiga ah oo waxa mataqaana ay soo maraan meesha la yidhaha Maxamuud Gacal, adiga meeshaasi biyahaas soo maraan. Niyahow, adiga maaragtay ma yaro, adiga 500 oo qoys ilaa 1000 meelahaas ma yaro. Adiga tuulooyin fara badan oo adiga wixii mataqaanaa isha Beledweyne ka waqooyiya oo Etoobiya inta meesha ay sheegeen Soomaaliya Etoobiya meesha ay iska qabtaan ay iska galaan ilaa Beledweyne, waa fahmi kartaa intay kilomitirada isku jirto. Wixii weliga ku deebsanaay oo jiinka deganaa waa qaxeeno, waxay aadeen ilaa Jawiil, ilaa meesha la yidhaha Mareergaab, deegaano fara badan oo togogay aadeen, ma garat.
Ha, meeshii biyo kusoo aadeen oo dhan waa artahay khasaaruhu uu gaarayaa. Taas waa qasab waay, biyahaba kusoo fatahayba.
Webiga Shabeelle ayaa sanadadii lasoo dhaafay fatahaado xoog leh ka geysanayay deegaanada uu maro, gaar ahaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka barakaceen kumanaan qoys deegaana hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo iminka dalbanaya in gargaar iyo gurmad lala gaaro.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaaleyso soo furashada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada caalamka. Ifraax Axmed Xuseen ayaa ka waramaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse ayaa ka hadlay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xireen xabsiyada wadamada caalamka. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladdu ay qaaraami doonto muwaadiniinta ku xiran xabsiyada dunida, kuwaasoo ay ku dhaceen xukno kala duwan. Waxaa jirta dowlado aanan xiriir diblomaasiyadeed la lahayn Soomaaliya, taasoo ay adag tahay in la helo xogta xukumanayaasha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wax la xiriira arrintaasi wasiirka ma uusan ka jawaabin, hase yeeshee waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sameynayso dadaal kasta oo lagu soo furi doono muwaadiniintan xiran.
Maxaabiistu Soomaaliyeed ee ku xiran daafaha caalamku way badan tahay, duruufo mataqaanaa kala duwanna way haystaan, siyaabo kala duwanna way u xiran yihiin, oo macnaha kaysaska ay ku xiran yihiin qaarkood wadamada ay dhalashooyinka ka haystaan bay ku xiran yihiin, qaar baa sharciyada lagala laabtay, qaarkood waddankeena laga qabtay sida badaha oo kaleeto, oo waxay ku xiran yihiin xabsiyo. Qaar baa lagu xakumay xabsi daa'im kuwa badan, qaar baa xabsiyo tiro badan oo aan waxba dhaamin ku xukuman 30 sano, 40 sano iyo wax lamid ah. Waxaa jira kuwa xabsiyo yaryar ku kooban, kuwa aan weli la xukumin xabsiyo ku jira. Marka qolo walba xaaladooda si u dhiganta ayaanu la tacaamulaynay, waanu ka warqabnaa qaar badan oo ka mid ah. Waduunkuna waa ballaaran yahay, way dhici kartaa dad aanan weli anagu xogtooda hayn inay jirto. Kuwa aanu soo daynay ama ka qareennay sidii loo soo dayn lahaa waddanka kusoo laabtay way jiraan. Kuwa hadda aanu gacanta ku hayno soo daynteeda oo waddamo kala duwan jira ku xirani way jiraan oo inoo dhowdhowdahay. Qaar aanu ognahay oo hadda xogtooda aanu helay dhowaanahan oo aanu doonayno inaan wax ka qabanaana waa jiraan. Marka waa hawl ballaaran oo baaxadeeda leh. Tan ugu muhiimsana waxa weeye in dowladdu ay aragto dadkeeda, u soo jeedo, dadaalaysana.
Soomaaliya ayaa kaalmaha hore kaga jirta wadamada dalalkooda ay u tahriibaan dunida inteeda kale. In ka badan 30 sano ayay dadka Soomaaliyeed ahaayeen kuwo u haajirayay dunida inteeda kale.
Dowladda Hindiya ayaa malaayiin lacaga ugu deeqday howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee ATMIS si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ergeyga joogtada ah ee dowladda Indiya u fadhisa Qaramada Midoobay, haweeneyda lagu magacaabo Rujira, ayaa howlgalka ATMIS ku wareejisay deeq lacageed oo dowladda Indiya ugu talagashay inay ku caawiso ciidanka Afrikaanka ah ee ku sugan Soomaaliya. Lacagtan ayaa dhan 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo lagu taageerayo sanduuqa Qaramada Midoobay ee taageerada howlgalka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS. Rujiya ayaa sheegtay in New Delhi ay ka go-an tahay taageerada nabadda iyo xasiloonida Muqdisho. Hadda ka hor Indiya waxay 4 milyan oo doolar ugu deeqday howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM la oran jiray, ayay tiri ergeyda joogtada ah ee Indiya u qaabilsan Qaramada Midoobay. Waa in la taageeraa howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee la yidhaahdo ATMIS si loo helo jawi ammaan ah oo suurtogelinaya in Soomaaliya ay noqoto meel ammaan ah, iyada oo laga duulayo xakameynta iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Sidaasi ayay hadalkeeda sii raacisay. Taageerada dowladda Indiya waxa ay kusoo beegmaysaa xili dowladda Soomaaliya ay u diyaargaroobayso wejiga labaad ee Al-Shabaab lagu wajahayo dagaalka ka dhanka ah, kadib markii dagaalkii hore Al-Shabaab looga saaray deegaano ay sanado badan maamulayeen. Soomaaliya ayaa taageero ciidan oo kala duwan ka heshay saaxiibada beesha caalamka iyo dowlado kale oo ay la kaashanayso dagaalka la doonaya in Al-Shabaab gebi ahaanba looga saaro dalka.
Waad mahadsan tahay, Deeqa. Iskuulka Sheekh Daa-uud oo ayaa u gudbay wareega saddexaad ee tartanka dugsiyada sare oo ay qabato Raadiyo Kulmiye, kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa iskuulka Kalkaal. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Ka waabto nolol wanaagsan iyo.
Wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta waxaa isku arkay iskuullada kale ah Sheekh Daa'uud iyo sidoo kale Kalkaal oo ka mid ah iskuullada sare ee ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka oo ahaa maanta mid aad u xiiso badan ee dhex maray labada iskuul ayaa waxaa wareegga saddexaad ee tartanka u gudbay iskuulka Sheekh Daa'uud oo ka mid ah iskuullada sare ee ku yaala gobolka Banaadir. Kooxda majaajiliistayaasha tartanka ayaa iyagana doorkooda qaatay.
Meel deg, meel deg.
Ya. Meel aan hadda degayo ma banaan.
Koley Koley afeefad waa dhiiwad waa ujeedaa.
Meel aan degayo banaan maa jirto.
Iskuul Kalkaal iyo Sheekh Daawud.
Fiiri, Sheekh Xasan aawe, meel deg, meel banaana la degaa moogtaade.
Waa
Guri islaameed korkiisa maa la degaa.
haye.
Maya.
Maya.
Abdalla waa iga soo hormaray, meel iska xaaqday, waaba iska degayba.
Haye.
Maxaa?
Haddaas leeyahay meel deg. Dooransiin waxaa waaye markii dhulka uu bannaan yahay, saaxiibow, labadan boosa banaana, booskoo ka qabso markaas waay.
Ku qabatii qadir Alla waa la qaataa.
Laakiin adig malaqaato booskaada ma degino.
Waa degaa.
Allah kugu gurgeeye.
Aamiin.
Ha, Allah kugu gurgeeye.
Adna Allah kuu barakeey.
Ha, waxa waaye waxaa la yidhi yaa
Maxaa la yidhi?
lanki aw maalin sirbu dhow yaleeri. Lanki aw maalin sirbu dhow, macalinka asigaa wax sirbiyey moogtahay, macalinka asigaa wax, ha, asigaa wax sirbiyey moogtahay.
Asaa wax sirbiyey. Fariid.
Lanki aw maalin sirbu dhow yaa.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa taabagelinaya sanadkan jaamacadda Somaville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, islamarkaana soo diyaariyey su'aalaha tartanka. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka.
Tartan xiise leh ayaa halkan wuxuu ku dhex maray iskuullada kale ah Kalkaal iyo Sheekh Daawud. Kalkaal toddobadii su-aalee la weydiiyey laba ka mid ah ayay garteen, shanna way garan waayeen, wax ka faa'iidaysana ma aysan helin. Sidaas darteed dhibco gaaraya 4 ayay urursadeen, halka iskuulka Sheekh Daawud toddobadii su-aale la weydiiyey shan ka mid ah ay garteen, labana ay garan waayeen, labana ay ka faa'iidaysteen. Dhibca gaaraya 12 ayay halkaasi ku urursadeen. Sheekh Daawud oo 12 ah iyo iskuulka Kalkaal oo 4 dhibcood ah ayay tartankeen maanta inoogu dhammaanayaa. Haddii aan sii raacayo beri waxaa gudbay Sheekh Daawud oo 12 dhibcood la yimid ayaa wareegga kale u gudbay.
Labada iskuul yaa gudbay marka?
Maalinta biri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 18, waxaa wareegga labaad ee tartanka isku arki doona iskuullada kale ah Alhuda iyo Alnaciim Model.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Israel ayaa markan laga cabsi qabaa inay mar kale duqeymo ka fulisay qeybo ka mid ah marinka Gaza oo ay ku sugan yihiin dadka Falastiiniyiinta ah oo ay saameeyeen duqeymo maalmihii lasoo dhaafay ay geysanayeen diyaaradaha dagaalka ee Israel. Duqeymahan waxay sababeen dhimashada dad rayada iyo dhaawac soo gaaray dadka, iyadoo Israel ay sheegayso inay ku bartilmaameysanayso maleeshiyaadka kasoo horjeeda ee Falastiiniyiinta ee Islaamiyiinta ee ururka Xamaas. Hase ahaatee waxaa muuqata in duqeymahan ay saameyn ku yeesheen dad badan oo rayada, sidoo kalena duqeyntan ay saameysay isbitaal caruurta lagu xanaaneeyo oo ku yaala marinka Gaza lagu magacaabo Aldora. Waxaa mar kale laga cabsi qabaa, sida Falastiiniyiintu ay sheegayaan, in tillaabooyin milatari oo dheeraada ay sameyn doonaan ciidamada Israel oo mar waliba si gardarro ah ugu xadgudbaya dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ee aan waxba galabsan, oo ay markaa ku weeraraan xeryaha qaxootiga ay degan yihiin iyo guryaha kale oo ay ku sameynayaan barakicin, iyagoo oo deegaameyn sharci darraha u sameynaya dadka Israa'iiliyiinta.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, dowladda Kanada ayaa baaraysa ajaaniib xiriir la leh maleeshiyaadka Daacish. Afar haween ah iyo 10 caruur ah ayay Kanada ka soo celisay xerooyinka lagu hayo dagaalyahanada ajnabiga ah iyo qoysaskooda ee waqooyi bari Suuriya. Waxa uu ahaa howlgalkii afraad oo ay dowladda Kanada ku soo celinayso muwaadiniinteeda ku sugan xeryo ku yaala dalka Syria oo lagu hayo ajaaniib lagu eedeeyay in ay xiriir la leeyihiin kooxda hubeysan ee Daacish, kuwaas oo ka dagaalama qeybo ka mid ah Bariga Dhexe. Saddex ka mid ah haweenka ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Montreal ka hor inta aysan kasoo muuqan maxkamadda. Codsiga damaanadda nabadda argagixisanimada, nooc ka mid ah amarka xanibaadda. Booliiska Kanada ayaana war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay in la baarayo xubnahan lagu eedeeyay in ay xiriir la yeesheen maleeshiyaadka Daacish.
Warkii duur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.